Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu uga qayb noqdo shirar siyaasadeed looga hadlayo arrimaha doorashada, ammaanka, geedi socodka xilliga kala guurka ee dalka. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo aan weli ka qayb galin kulamada looga hadlayo doorashada sanadka 2020-2021 ayaa haatan ku biirayo si uu u buuxiyo booska madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ay soo wada shaqeeyeen muddadii uu xafiiska joogay. Dad xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay Cali Guudlaawe Xuseen inuu la kulmayo marka uu gaaro magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, safiiro kala duwan, shaqsiyaad saameyn ku dhex leh siyaasadda dalka. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar ka bixin tan iyo 11-kii Nofembar 2020 oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha afarta sane ee soo socota ee maamulka Hirshabelle, balse waxa uu ka qayb galay kulamo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga video conference. Madaxweynaha dooran ee Hirshabelle dhowr jeer ayuu isku dayay inuu safar ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse waxaa hor istaagay jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo diiday doorashada madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.